Xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Masar ay qaaday tillaabo culays badan ay ku saarayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku safraya baasaboorka waddanku inay tagaan dalkeeda, ayaa waxaa arrintaas beenisay shirkadda diyaaradaha ee Egypt Airline qaybteeda Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay shirkaddu ayaa lagu yidhi: Egypt Airline waxaa si rasmi ay u caddaynaysaa inaysan jirin wax baasaboorka Soomaaliga ah la joojiyey amaba la hakiyey. Dhammaan rakaabka u safraya Qaahira ee wata OKTB isla markaana haysta baasaboorka Soomaaliga waa la aqbalayaa si caadi ah, mana jiro wax isbeddel ah oo wakhtigan yimid amaba wax iska beddelay hanaankii horey loogu safri jiray dhinaca dalka Masar. Haddii ay jiraan wax isbeddel ah amaba macluumaad cusub ah, Egypt Airline waxaa si rasmi ah ay ugu soo gudbin doontaa kanaaladeeda warbaahineed ee rasmiga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka shirkaddu ay soo saartay. Qoraalkan ayaa si rasmi ah u beeninaya warbixinada lagu faafiyey baraha bulshada ee tilmaamaya in dowladda Masar ay qaaday tillaabo culays badan lagu saarayo muwaadiniinta ku safraya baasaboorka waddanka. Waxaana Masar qayb ay ka tahay wadamada xilligan xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda federaalka, kuna garab taagan ka hortagga xadgudubyada iyo duulaamada ka imaanaya dhinacyada dibadda, oo qayb uu ka yahay aqoonsi kushaagii maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya uu siiyey maamulka Israa'il ee fadhigiisuu yahay Talaabiib. Labada dowladood sidoo kale waxaa ka dhexeeya, waa Soomaaliya Masar, xiriir ku salaysan dhinaca ciidamada, iyadoo labada wadan uu u dhexeeya heshiis difaac oo dowladda Masar ay uga taageerayso Soomaaliya dib u soo kabashada iyo horumarinta dhinacyada ammaanka. Sidoo kale Masar ciidamadeedu waxaa qayb ay ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo la filayo dhowaan in ciidamadeeda howlgalkaas qaybta uga noqonaya gudaha waddanka ay keento. Waxaana sii xoogeysanaya xiriirka labada dowladood iyaga oo dana badan wadaaga.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.